Musharax Xildhibaan Daahir Cabdulaahi Kediye ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Musharaxa ayaa waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cadaado, odayaasha dhaqanka, haween iyo dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa warbaahinta garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado kula hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cadaado, iyagoo soo dhoweeyey musharax Xildhibaan Daahir Cabdulaahi Kediye iyo mas-uuliyiinta la socotay.
Waxaan soo dhowaynaynaa oo garoonka degmada Cadaado aan ku soo dhoweynay madaxweynihii hore Ximan iyo Xeeb, Mudane Cabdulaahi Cali Maxamed, iyo Daahir Cabdulaahi Kediye, u sharaxan, musharax ah u sharaxan kursiga Hob 248. Waxaan leenahay soo dhowaada madaxweyne iyo musharax iyo musharax kale, soo dhowaadaan leenahay. Deegaankiinni ku soo dhowaada, Cadaada ku soo dhowaada, dhulkii aad madaxda iyo ganacsatada iyo maamulka iyo wax walba aad ka ahaydeen ku soo dhowaada. Waxaan leenahay waa mudan tihiin inaad maanta halkaan timaadaan, u tartantaan, haddii Ilaahay idmo bulshadiinna la tashataan. Waa idin soo dhowaynaynaa. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan iyo laab furan. Dhammaan dadka halkaan idinku soo dhoweeyey waa dadkii degmada Cadaado oo aan u kala harin, oo dhallinyaro iyo haween iyo odayaal iyo ikhyaar iyo ganacsato iyo siyaasiyiin iskugu jira iyo maamul degmo. Dhammaan waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh, musharaxiinta oo ugu horeeyo madaxweynaha horaan soo dhowayntiisii u galnay ee musharax Xildhibaan Daahir Cabdulaahi Kediye iyo wafdiga la socday uu madaxweynihii hore ka mid yahay, aad iyo aad ayaan idinkaga hambalyaynaynaa, idiinna soo dhowaynaynaa inaad deegaankii timaadeen, maadaama kuraastii deegaan doorashadoodu ay ahayd dowlad goboleedka Galmudug ee lagu ballansanaa in doorashadooda la qabto wakhtigoodii la joogo, oo uu ka mid ahaa kursiga aad u sharaxan tahay mudane Daahir iyo musharaxiinta kale oo madaxweynuhu ku jiro oo ahaa Hoob 248, ayaan maanta soo dhowayntoodii meeshaan u taagannahay. Mudanayaal, soo dhowaada. Haddaan nahay salaadiin iyo dadka deegaanka, siyaasiyiin, wariyayaal, ciidamo iyo maamulkii degmada iyo dhammaan dadkii deegaanka, waxay maanta o dhan u taagnaayeen soo dhowayntiinna. Aad iyo aad aad ayay farxad noogu tahay in aad maanta u timaadaan, in aad dadkiinna iyo deegaankiinna aad horayna ugu adeegi jirteen aad mar kale u adeegtaan.
Dhanka kale, madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi ayaa ku baaqay in loo baahan yahay in loo cadaalad sameeyo kursiga sumadiisu tahay 248.
Dhammaan dadkii walaalaha ahaa iyo waalidkii iyo qaraabadii na soo dhoweysay maanta inaan deegaankeenna ku soo noqonno mar kale. Deegaanka wax badan ma moogeyn, dee mar dhow aan ka tagnay ilaa 10 cisho ka hor. Wax kalena uma tegina deegaanadii kale iyo dadkii aan wax nagala dhexeeyeen bal inaan la tashanno. Waa soo nabad noqonnay. Sida aad la socotaan, kuraastii deegaanka waa la soo dhejiyey. Waxaana rabnaa, haddii Alla idmo, si daacad ah oo ummaddu ay kalsooni badan muujinaysa inaan kuraastaas ugu tartanno.
Ugu dambayn ayaa waxaa warbaahinta la hadlay musharax Xildhibaan Daahir Cabdulaahi Kediye, isagoona ka mahad celiyey soo dhoweyntiisa ballaaran ee loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado. Waxa uuna dhanka kala sheegay in uu magaalada Cadaado u soo gaaray sidii uu la tashiyo kala duwan ula samayn lahaa bulshada uu kursiga ku matali doono.
Waxaan u mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya afka wafdiga murashaxiinta iyo ragga kaloo taageerayaasha nala socda iyo khiyaarta iyo culimmada, raggayga Xamar ka yimid oo magaalada soo gaaray afkooda anoo ku hadlaya, waxaan u mahad celinaynaa dadka ku dhaqan deegaanka oo nuuc walba leh. Waxaan ugu hormarinayaa maamulka degmada Cadaado, bahda waxbarashada, culimada, haweenka, dhallinyarada, ciidamada, nuuc walba oo ay yihiin dadka deegaanku waa u mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yihiin wakhtigooda ayna geliyeen. Waxaan maanta u nimid ka qaybgalka tartanka loo dhigi doono kursiga lambarkiisu yahay 248 oo aan ka mid nahay dadka xaq u leh inay u tartamaan. Waxaan rabnaa inaan tusno bulshada reer Cadaado nuuc cusub oo tartana Oo aan weli ka dhicin Soomaaliya. Maxay tahay taasi? Laba nin oo isku kursi ku tartamaya oo taageerayaashooda iyo ayakuwa wada socda waxay idiin muujin kartaa haruubka iyo haantu waxay subagga ku dhalaan kugusan kugusan. Nin kastoo qaata oo deegaankana waxaan rabnaa xil ama kan ha noqdo ama kuwa kale ha noqdee inuu ku qaato annagoo iska raalliya.
Cabdulaahi Xaaji, Goobjoog, Cadaado.